Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka ka joogtaan, waqti kasta iyo xilli kasta iyo goor kasta idiin tahay. Caawa waxay noo sheekeyn doontaa insha Allah inaan sheekadu iyada ay ku dhacday rabta inaan la nafisno, la dareen noqono insha Allah. Waxaan rajeynaya iyaduna inay si fiican uga sheekayso qurux badan, innaguna inaan la dareen noqono hadduu Ilaahay dhahdo. Soo dhawaada. Marka Hani Demon baa ugu soo horeysay. Hani Demon, magac maskiin lagama aha, Hani Demons. Soo dhawaada guys, meel kastoo joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Hibo aa ku xigtay. Hibo magac kama aha maskiin. Soo dhawaada guys, meel kastoo joogtaan. Faatima ku sii xigtay. Fatimas, Fatimas baa kusii xigtay. Fatimas ya. Soo dhawaada Shukri, Hodan. Guys, gabadh baa rabta inay sheekadeedu ka sheekaysto oo caawa ay idinku nafisto oo inaguna aan la dareen noqono, la dareen iyo la docba aynu noqono insha Allah. Marka insha Allah inantaas waxaan rajeynayaa inaan la dareen iyo la docba noqono hadduu Alla idhaahdo subxaana wa tacaala. Marka soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo bashbash iyo barwaaqaa ku jirtaan. Okay, sheekada inantaan su-aala weydiinaya intaan inaan bilaabin. Salaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow. Caawa tiimad kaatay baad hor joogtaa. Horta magacaa?
Walaala, Sawde Maxamed.
Sawdaa lagu dhahaa?
Haa, Sawde, Sawde, Sawde Maxamed.
Okay Sawda, goormaad go-aansatay sheekada inaad tiimka usoo gudbiso?
Yaa walaalo?
Goormaad go-aansatay inaad sheekadaada soo gudbiso?
Walaalo, wiigan markaan arkay inaanan adkeysan karahayn oonan xamili karahayn ayaan isiri ummadda aan arkay inaan dee waalasho ku dhowahay ayaan isiri ummadaada islaamkaa ku nafis.
Oo aad waalan gaadhayba?
Haa, aan waalan gaadhay, aan xamili waaye baan isiri walaalahaaga muslimiinta aad ku nafistid.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bal inantaas waxa ay la waalan gaadhay, ay la wareertay, ee madaxu la xanuunay baan rabnaa inaan ogaano oon dhegeysano. Waxaan rajeynayaa asxaabtii inaad u sheegaraysaan, maadaamaan xalay maqnay, dad badan baa moodaya inaan caawa maqannahay. Hal mar like tana wada saartaan. Okay, tiimad kaati imisaad dhegeysanaysa marka?
Yaa walaalo?
Tiimka imisaad ku xidhnayd? Inteebaad ku xidhnayd tiimka?
Al dee tiro male, in badan waan dhegeysan jiruna, waan ku dhaafi jirin walaalo.
Haye, marka ugu dambeyn waad adkeysan kari weyday, waxa weye inaad waalataad ku dhawaatay, waxaad damacday markaa inaad tiimka usoo gudbiso arrinkaaga.
Haayo, keligay unbaa ooya, keligay unbaa sheekadii noqotay, keligay unbaa iska ooya, Ilaahay unbaa iska baryaa. Dabeetana imika waan xamili waayey. Dabeetana waxaan sii walaalahaaga islaamkaa intaad walaalkaa u sheegtid, dabeetana aad walaalahaaga islaamkaa isnaa kuu gudbiyo ood ku nafistid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adkaata, waa ogaan doonaa waxaa inantaasi la waalan gaadhay. Markaan idinku celinaya, waa ogaan doonaa. Guys, like-ta saara. Thank you intiina salaanta qaadaysa, Filson iyo Hani Demon oo salaanta qaadaya, thank you. Intiina kalena inaad salaanta dadka qaadaan, dadka soo dhaweysaan baan rajeynaya. Qof kastaa wuxuu jecel yahay markuu salaamu calaykum dhaho in loo jawaabo oo lasoo dhaweeyo. Marka insha Allah intiina hadda joogta, dadku wayna soo gaari doonaan, iyagaa iska imaan doona. Idinku dadka soo dhaweeya, nasiib baad u leedihiin intiina soo gashay ee sheekadan dhegeysan doonta. Sheekadani kolley sheeko adag bay u eg tahay, sheeko aad iyo aad iyo aad u adag bay u eg tahay. Ma hubo, laakiin ay ka ogaan doonaa. Okay, bisinka u qabo. Bal waxaad kasoo bilowdaa yaraantaadii, kasoo bilow, bisinkana u qabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillah. Marka waxaan kasoo bilaabaa yaraantaydii ininimadii mise waxaan kasoo bilaabaa yaraantaydii awalkii markii ninka aan isguursanay?
Yaraantaadii, inanimadaadii kasoo bilow.
Inanimadeydii haddii walaalo aan kasoo bilaabo, waxaanu nahay walaalo, waxaanu ahayn reer dayara oo qoys dayara baan ahayn horta marka hore.
Haye.
Dee aabaheedii oo hooyadeedna la nool, dayarna ah, xoog welibana u dayara baan ahayn horta markii
Haye.
Marka markii dambana waan xoogaa gaadhay ilaa 14 jir meelaha aan gaadhay. Ilaa u naxariistay, marka aabahay wuu dhintay, aabahay baa walaalnina siiyey.
Allah ha u naxariisto. Imse jir baa ahay markuu ninka ku siinayay?
Jir baan ahaa markii ninka laysiiyey markaa.
Haye.
Markaa sanad dambe ayaan gurigeyga sii joogay, aduu anoo 15 jir a laysoo wareejiyey markaa ninka.
Haye.
Markii laysoo wareejiyeyna dee dan baa aabahay dee dan yar markaan aragnay ayuu aduu ninkaasuu lacag yar buu lahaa, ninkaasuu isiiyey, dee inantaada wanaajiyo, dee ninku darbiis lahaa aabahay. Horta Ilaahay u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo, isagu inantaada waxyeel ismuu lahayn.
Haye, Allah ha u naxariisto. Hal mar ugu duceeya inantaa aabaheed. Haye.
Marka walaala waxaa dhacday ninkii adigu waxbaan hadalka ku daalin, marka ninkii sideed ciyaala baan u leeyahay, ninkii dee calaf baa ka adeegay, wuu ila soo wareegay markaan 15 jir ahaa.
Haye.
Dee dan baanan u galo reerkayga dartii baabaan u galo, waxa yaraan ka helhelo reerkaygan markii hore siin jiray.
Haye, markaas siduu kuu soo dhaweeyey? Kow, siduu kuu soo dhaweeyey?
Isaga markii aan aqalka aanu isla tagnay miya mise markii laysiinayay?
Markaad guriga isla tagteen.
Markaan guriga isla tagnay dee nin aad u ad adag buu ahaa, oo markaana aan isiri mushakina wuu ahaa.
Haye, muxuu kugu bilaabay? Maxaa ka mid ahaa wuxuu kugu bilaabay?
Waxay igu bilaabay markaan matalan iminka reerkayagoo kale aan isleeyo soo booqo maalintii, markaan dhowr cisho joogo xaafadeedaan siraa soo yar booqadayna yar waa dareemaysa.
Haye.
Ayuu markaan soo hoydaan soo noqda buu yidhahaa, halkaad ka timi, halkaad soo martay, maxaa yaad u tagtay, ma nin baa kusii kaxeeyey? Ma ana waxaa maan garanay, cidna imay sii kaxeen umadhaa dee ina yar waa dareemaysaa, daacadnimadu baan ka hadlaa un oo isaga maba fahansanin inuu ka hadlaayo.
Haye.
Adigu waxba aada ku daalina walaala, tii unbaa sii korodho sii siyaaday. Shakigii markaa igu bilaabay asaaskii ugu horreeyey.
Waan gartaa.
Tii unbuu sii kordhiyey, tii unbuu sii kordhiyey, tii unbuu sii kordhiyey. Markii aan labada da-ood dhalayna aabahay wuu dhintay.
Allah ha u naxariistay. Markaad laba caruur dhashay aabbaa dhintay.
Haa, dee socodkii iyo wixii uu kolba igu maagayena waabaan iska daayay, xaafadeedii booqashadeediyo iyagunba i yimaado. Markaan ku dhahaa maxaa aad noogu ima weyda, markay igu dhahaana waxba umaan dhahaa uno iskuul baan ku dhintaa, waan haleel waayo hooyo umul baan ahaa, waxaas umaan iska idhi dhahaa.
Oo xaafadiina inaad tagto kuu diidayba?
Xaafad baad sheegtay, Ilaahay abuurta, kaabada maan istaagi jirin, kaabadu intay leegtahay maan istaagi jirin.
Haye, hablo, ninka ku guursaday hadduu ku dhaha guriga hooyadaa ma tegi kartid, ma booqan kartid, ma bixi kartid, ma yeeli leydin? Oo inaad baxdidba kuuma ogola markaa? Inaad baxdaba kuuma ogola markaa miyaa?
Haa.
Haye.
Markaa arkay dee markasta isqabsi ka imanayo, horta socodkii iyo hooyadeydii aan soo booqanayo waan iska daayay.
Haye.
Gurigaan iska dhex fadhiyey.
Haye.
Dee waxaan idhi ba mar hadday booqashada ayar inta ay tahay, adu waxba ku daalinayna. Ninkii wuxuu soo kordhiyo, soo kordhiyo, soo kordhiyo, soo kordhiyaba oo meel baan qabatay, anigoon meel qaban maca dukaanka ugu yaro xataa maan tegi jirin.
Macaa dukaanka uma bixi jirin?
Wallaahi maan u bixi jirin, wallaahi.
Oo haddii oo haddaad wax u baahatay, yaa kuu soo qaban jiray markaa?
Yani hadalkii Haddaan wax u baahdo, ina yaroo ila joogi jirtaan u dirsan jiray. Markii dambe carruurtayda 3 jir, 2 jir meelaha gaadheen iyagaan u dirsan jiray. Haddii kalena markuu isagu iga baxuu shaqo tago ayaan doonan jiray.
Oo iska qaran jirtay?
Haa, adu walaala hinaasiigu ninkii soo kordhiyey.
Haye, okay, markaad umusha tahay oo kale siduu kuula dhaqmi jiray?
Markaan umusha ahoo kale, xataa madaxan dhowr jeer buu gidaarka igu dhuftay, anigoo uurna uu ila dhacay gidaarka, anigoon meel qaban oo guriga dhexdiisa iigu yimi oon cid aqoonin, dadka iska taabka gaabale aan asxaabta badan lahayna waan iska ahay anigu.
Ma adigoo umulu gidaarka madaxa kula dhacay?
Haa, anoo mula ayuu gidaarka madaxa ila dhacay.
Markaa muxuu kugu dilay maadaamaad bixitaankiina joojisay? Sababta kugu dilay maxay ahayd?
Maya, meel ma qaban. Intuu tegay ayuu soo isagaa soo noqonaya, isagaa iska soo laba jeer noqonaya. Malaa wuxuun baa ku odhanaya de malaa gurigii baa lagu wedaartiyey wax lagu odhanaya mooyaane, anoo haddaan doono halkii fadhiya aanan ka kicin ba ayuu iigu soo noqdaa.
Suu si kaa dilaa markaa macno la-aan? Ma macno la-aan buu kuu Walaalay dhegeyso, markuu kugu soo laabto miyuu iska kaa dilaya un adiga markaa?
Dabeetana
Miyuu iska kaa dilaya sabab la-aan?
Maba aamusayaba, wuu dhurmaya intaa isagaa isla sheekaysanaya oo dhurmaya, wuu dhurmayaaba. Hebel baa kuu yimi, kanaa kuu yimi, kan kale waar hebel, hebel baan garanaya, ninkii aan saaxiibka ahayn hebel ayaan baska sii wada raacnayoo waxaan u malaynayaa inuu gurigayga ka yimi. Isagaaba barnaamij dhanaba isagaa dhurmayan, mar qurba afkan isku qabanahayn.
Oo wuxuu leeyahay nin aan baska la sii raacayba adiga kaa soo baxayba hadda markaa.
Yacni aduu kaa soo baxay buu leeyahay. Ana ninka maba garanayaba dee, anaa garanayaba ninka mabaan bixin oo abaabka lamaan furin de.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, markaa ku soco.
Dee ku socday saddex dhal noqday. Adu barnaamijkii waxaan ku jiro aan iska ooyo, aan iska balanbalo, meel aan ku dudo iyo meel aan ka dudo midna garan maayo. Dhowr jeer baan xataa ka duday oo laygu soo celiyey.
Haye, marka ka duday, markaa waalidkaama u sheegtay hooyada?
Dee aabbahay dhimay, waa waalidkaygii oo waxba haysan oo baktiya baktigu xalaal yaho, waxa yaraan isaga kasoo gooyo ma inaan wax kalaba helahayn ayumaan culayska la dul fuulaa. Marka nolosha aan ku suganahay aan arkaan horeerkaygina waxba siin karahayn, ubadkii yararaayan hooyaday ula tegin aanan waxba siin karahayn, ayaa walaala marka nala dhex galo dantii ku soo celisa.
Subxaanaka ya cadiim. Hooyadeed iyo caruurtooda dartood bay u joogtay, ula joogtay ninkaa anyway gabadhaas. Oo markaa aduu carruurta hooyadaa iyo dartaaba ula joogtay inaad ninkaa biil aad uga soo qaado.
Haa, walaalo, cidka yacni Ilaahay igu oga baan ku uri. Markaan habeenada qaar baa markaan hooyaday u tago, waxaan dabka ku shubtay markaan waayo ayaa waxaa leeyahay isagu wixii igu sameeyo dhan baan ilaawaa. Dabeetana waan iska soo noqdaa walaalo, waxaan kusoo noqdaa isagii aan ogaa inaanan nolol ku haysan, idilaayay, iguumaysanayay, yacnihii ibahdilaayay, waxaanan ahayn igu sheegayay, ayay danta igu qasabtaa, isagii baan kusoo noqdaa, haa.
Markay hooyadaa iyo dabkii shidan weyda aad aragto, isagaa kusoo noqotaa. Oohinta ha isku celin walaala, oohinta waa lagu nafisaa, waad ku nafisaysaa oohinta.
Haa, duruuf iyo Carruurtii yarareedan isaga ula yimi oo baktiyayo, dee aanan waxba siin karahayn anigu.
Isku soo celin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guys, like saara please. Soo dhawaada. Sorry, Sawda maga somrada ka dhiga. Sheekadu gabadha iyada ku dhacday waa gabadh ninkiiyo mushakii uu qabo uu dilayo, intuu kusoo laabtoona hebelba baskay la saarnaa hadda kaa soo baxay. Waxa weeye duruufta ula joogta si ay hooyadeed iyo carruurta walaalaheeda ay waxaan ku yidhi biilkooda uga soo saarto. Dil bay ugu adkaysatay, laakiin taa waxaan aaminsan inay qalad tahay. Gabadh kastoo iga dambaysa oo sheekadan dhegaysanaysa, qofku dilaya ha is odhan dan kale ula joog hadduu qofku wuxuu dilayaba. Okay, ku soco. Kadib maxaa dhacay?
Walaalo.
Haye.
Dee dabeetana adi waxba hadal kugu daalinine, waan dhalay oo waxaan ku haddana laba carruur yaro kala mataanaa waan dhalay. Adigu halkii baan iska joogay. Waxaan ku uri sariirta maaragtay, sariirta wax kale iska daa, wallaahi waan idinku nafisaya caawa iyo dulqaata.
Nagu nafis.
Sariirta maaragtay go'a la saaro.
Haa.
Markaan guriga usii goglo, qolkiisa hurdadan sariirta usii geejiyaan, cashadiisa yar halkaa usii dhigo, isagoo sankaysa haya intuu qolka soo galo fufufuf yidhaaha buu daaqada balaqaa, sariirtu go'a ka tuuraa. Wuxuu dhahaa iga bedel go'a caawa dhan lagaaga sii shaqaynayay. Go'a buu furaa kabarkiisa, wuu kala soo baxaa isagaa goglada.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Halkaa ku soo celi, maxaa tiri?
Waxaan ku uri walaalo, maaragtay qofka hurdada, qolka hurdada maaragtay, markaan u goglo intay u geejiyo qolkaan salaada ninkaagibaa soo socdaan u nadaafadiyaan sariirta go'a ugu goglo.
Haa.
Go'a intu iska tuuro ayuu odhan jiray iga qaad, iga qaad go'a, intii caawa inta maanta markaa maqnaa lagaaga shaqaynayay. Intuu sanka isqabto daaqada iska balqo, qolka cadar iskaga buufiyo ayuu go la soo baxaa, uu gogladaa isagu.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Markaa maxaad dareemi jirtay, maxaad samayn jirtay adigu?
Waxba ma samayn jirin, waan iska ooyi jiray uno, Ilaahun baan iska baryi jiray intaan iska tukado.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaata. Haye.
Dabeetana adu waxaan sidii iska ahaada, sidii iska ahaada, xataa ciyaalka qolka ciyaalka haddaan saraa la jiibsoo kale, intuu yidhaaho waan iska caweynaya, bal carruurta yarar seexi, uu mar si caadiya ila hadlo oon qolka carruurta jiibsado, ayuu leerka maaragtay guluubka baxaya ee qolka nooga dhex baxaya anigii carruurta yarareed ee aan qolka carruurtu jiibsadaan.
Haye.
Ayuu guluubka iga saari jiray, uu igu qufuli jiray hoosta albaabka hoostiisa asoo kale maro yar buu igaga gufayn jiray. Wuxuu odhan jiray halkaa jiifa. Xataa awoodaan ku idhaaho iga daa ma lihide, waayo ii qabsanaya, markaasuu buuqii hadal ii bilaabaya.
Qolka caruurta intuu laydhkiina idinka saaro, idinku madoobeeyo, ayuu gurigan idinku qufulayaa, hoostana albaabku ka gufeynaya.
Hoostana wuu igaga gufayn jiray, haa. Waa iska caweynaya halkaa ku jira. Ma odhan karo walaalaha igu xidhay suuligaan u baahanay, ma odhan karo, ma odhan karo ha igu madoobeen, carruurta yarar baa iga sasaysa, waayo buuqii hadal buu ii bilaabaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Markaa waan gartay inuu albaabka kugu xidhay oo laydhka uu baktiyey. Muxuu hoosta albaabka sababta u gufeynaya maxay tahay markaa?
Wallaahi ma aqaano. Hoostaas hoose yar in yar baa ka banaan oo albaabka halkaan yara hoose, halkaa yara hoosena saas uu soo gufayn jiray. Hadduu intaa igu daaye, intaa nafis waaban ooyi jiray oo waaban Ilaahay baaban iska baryi jiray, nafis baaban dareemi jiray. Haddana isagii cararay buu furaa, guluubkiibuu ku celiyaa, uuna eeg eegaa, carruurtiiba gucii ka qaadqaadaa, uuna eeg eegaa. Maxaa kugu dhacay xataa ma odhan karo. Markaasuu odhanaya haa waxba miyaan idinku sii xidhaa wey markii dhawey.
Bas.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Hurdo caadiya maan seexan jirin. Waxaan is odhan jiray, adoo hurdumu ninkaasi ku dili, adoo hurdumu ninkaasi ku dili, adoo hurdumu ninkaasi ku dili. Hurdada caadiga dadku seexdaan wallaahi maan seexan jirin oo bilaahi maan seexan jirin.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan. Dee qof waalan baad ka sheekanaysaa, caadi u waalan. Ninka marka kuu soo galo, gu'ii sariirtaad ku godashay ku odhanaya uf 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 uf, nin baa kugu sii cunay ee gu'ii ka tuuraya, Ciyaalkii kugu dul xidhaya.
Haa wallaahi.
Marka habeenkii saa u seexan jirtay? Ma ooyi jirtay? Maxaa samayn jirtay?
Maan seexan jirin walaal, hurdo caadiya maan seexan jirin.
Haye, saad u nooleed marka? Bal ii sheeg saad u nooleed marka.
Dee sidaan u noolaa? Noloshaa waxaan ku noolaa dulliga ah, ee darxumada ah, yacnihii markii dambena ninkii shaqadii soo aniguna ilaalinaya, shaqadii way ka baaba'day, noloshiisi way baaba'day. Siduu qof unu ilaalinayo, gabadh iyo reer unu ilaalinayo lahaa, yaa sanqaday, yaa hadlay, yaa dhaqaaqay, ayay noloshiisii dhammayd iyo shaqadiisii iyo noloshiisiiba baaba'day isaga laftarkiisa, siduu aniguna ilaalinayay.
Marka muxuu kaa ilaalinaya? Adigu miyaad bixi jirtay? Maxaad samayn jirtay adigu?
Yaa Walaal.
Marka muxuu kaa ilaalinayaa baas?
Dee anagu ma arkayno niman iyo wuxuunbuu ka sheekeynaya. Waa de shaydaan, waa shuqlu shaydaan, waa waxaan Ilaahay ku shaqo lahayn.
Haye guys, like saara please. Ku soco.
Iyo walaalo.
Haye, ku soco.
Dee dabeetana walaalkayo waxaan sidii ahaado, waxaan sidii ahaado, waxaan sidii ahaado, waxaan sidii ahaado, carruurta sii farodho. Markii dambena dan baa timi, baahi baa timi. Baahidii gurigayga iyo reerkayga ka taagneyd markii hore naftayda u duliyeen tu ka daran ba ayaa gurigayga iyo noloshaydii ku timi, anigana cuskatay.
Haye, maxaa dhacay markaa?
Waan iska sabray, waan iska balanbalay, carruurtayda dayn baan meelaha uga soo maneeneeyaa. Waxaan ku uri sidan sidii u ahaa. Xataa mar baan ka duday, waxaa jirta intaan ka duday anigu oon xaafadeedana iska qariyey, oon meel magaaladan aan deganay meel yaroo kamida uun intaan tegay reer iska baryo, reer meel yar siiyeen, aan halkii carruurteeda ula hoyday. Xaafadaha dharka usoo meeri jiray baa xataa jirtay, 8 bilood aan ka maqnaa.
Xaafadaha dhanka, okay. Markaa ninkii maadaamuu shaqo beelay oo markii horena adigu dan aad ula joogtay islahayd hooyada iyo reerkiina ha kugu beeliyo, adigaa shaqo bilaabay miyaa?
Ya walaalo.
Adigaa shaqo bilaabay miyaa markuu ninkii shaqo beelay?
May, dee maya, markaan darxumooday aan gaajooday, ilan gaajadii waaba loo samraabe. Aniga ma ilaalinayay oo anigun ma ilaalinayay. Shaqadu maaha, shaqana waa mid de Ilaahay kuu keenay oo bilaa camal aad ku noqoto oo waxaaga kaa baabay. Midna waa mid adigu isku keentay. Isagu tan isagaa isku keenay, siduu aniga ii ilaalinayay uu noloshiisiba ilaaway baan ku uri, faham.
Haye, waan kuu gartay. Markuu shaqo beelay isagu markaa ma gurigu soo fadhiista?
Haa, sawkan aniga ilaalinayaba, ee aniga ilaalinayaba markuu dilmadiina igu sii kordhiyey, canaantii igu sii kordhiyey, caydii igu sii kordhiyey, xataa wuxuu bilaabay inuu jaarka u gudbo oo kale, uu jaarka caayo. Ee naagaha maarata, dumarka oo kale, markay qof idhaaho waa waxaana sii, haa, waxaa lagu yidhi ninkii baa gurigii joogo, naagahanay kuusoo dirsadeen miyaa raggii? Uu naagaha caayo xataa dumarka matalan jaarka oo kale hadday wax noo soo doontaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Oo raggii baa yidhi orod naga soo eegin ninka guriga joogiyo in kale. War walaal maya, milix bay doonaysaa amba silxi bay doonaysay, way kusoo marmarsoonaysaa. Miya inaanan fahmayn baad moodaysaa?
Haye.
Bas jaarkii iyo dadkiina way iska wada barteen, cidimay noo soo geli jirin. Qof walba halkaasunba iga soo duceyn jiray, cidimana umay soo geli jirinba, waayo qofka de naftiisa ka quustima isaga usoo gelaya.
Haye.
Bas waxaan sidii ahaado, waxaan sidii ahaado, waxaan sidii ahaado, carruurtiina iga gaajootay ayaan iska fikiro. Waxaan nimcayma gaajo iyo dilmo iyo cay iyo darxumo
Haye.
ayaad maxay toolay ku jiri doontaa.
Haye.
Dee dabeetana walaalkaiyo waxaan sidii ahaado aanu darxumo iyo dilmadii iyo hinaasihii aanu dul qaadanayay.
Haye.
Ayaan dee nafi kuma soo gelin oo waan iska carar gooraan hadnahayn habeenahayn. Wallaahi xataa markaan carruurtayda kaxaystay ismaan ogin, wallaahi waan yacnihii waan istataaban jiray xataa markaan baxaya inaan waxiwanayo in kale.
Haye.
Dee magaalo yaroo kalo, meel yaroo magaalo yaroo kaloo isla magaaladan aan joogo una waan iska tegay. Reerbaa waayahayga uga sheekeeyey, meel yaroo oo jingada bay siiyeen, waxaan carruurta ku seexiyey bay siiyeen, abaalkooda ma ilaawi karo. Waxaan ku uri halkii markaa waxaa jirta meela inta la fadhiisto xaafadaha dharka looga soo meedho iyo guryaha la dhiso, dhismahoo kale lasoo nadaafadiyo, lasoo meedho. Meelahaasaan iska tegtegi jiro, xaafadahan dharka usoo meedhi jiray. Maalin waxaan soo heli jiray guri la dhisay oo kale aan meedho. Maalin waxaan soo heli jiray nimanka sarbateerka oo kale ayo maryaha loo meedho, loo kaawadeynayo. Aduu Ilaahay iguma soo qabin jirin, meelahayga isaa iska soo meereysan jiray. Carruurtayda yarbaa waxaan helo u keeni jiray, waan u karsan jiray, waan iska seexan jiray.
Haye, alxamdulilah. Horta haddaa soo markaa imse carruurada wadataa marka kasoo baxsatay?
Markaa waxaan watay aan isaga kasoo baxsaday toddobaan watay.
Toddoba caruuraad wadataa?
Haa.
Oo toddobadaasba uu kaaga dhalay dil iyo afxumo.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Markhaati Ilaahay la gashado ka weyn miyaad garanaysaa?
May.
Ilaahay baa iga markhaatiya. Waxaan ku dhalay baan ku uri nolol qof bili aadana uu soo maro ismanihi noloshaan soo maray ama igaga dhalay qof nool. Wallaahi, wallaahi baan ku uri ayaa koomka dushiisa soo maray ismanihi nolol ta ugu adag qof bili aadan uu soo maro ta ugu adag baan soo maray.
Okay, maxaa ka mida marka waxyaabaha intaanan inta kala gaadhin oo inaan sheekada xagga dambe gaadhin, maxaa ka mid a waxyaabaha kugu samayn jiray?
Waxaa ka mid ah jirdil, cay, yacnihii cayda oo ugu badan, wax aanad dhaqan ku lahayn oo aanad garanahayn oo ninkaaga ku leeyay nin baa ku fuulay, nin baa ku waxeeyey, carruurtaada iyo ku maqlaysa.
Ma carruurtii maqlayso kuley nin baa ku waxeeyey? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Nafis walaala, oohintaas ku celin, si fiican u nafis. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan. Bal ka waran caruur. Acuudu billaahi min ashaytaan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal ka warama carruurtaada ku maqlayso lagu leey nin baa kusoo fuulay oo odayga ku leeyahay qofka ku nafisi leh. Waa xanuun, xanuun, xanuun baa gubaya, waxbaa gubaya, inaanta gubaya waxay soo martay.
Walaaliga raali dhaqo.
May, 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 nafis walaa, nafis waad nagu nafisaysaa. Nafis waa qashin kaa baxaya, waa qashin kaa baxaya wey. Oohintu waa qashinkiioo kaa baxaya, waa dhibaatadii aad soo martay oo wixii aad u adkaysatay oo wixii qalbigaaga ku jiray ee aanad weligaa qofna la wadaagin weye. Wixii qalbigaaga gubayay baad dadka la wadaagaysaa. Marka sababtan su-aalaha ku weydiinaya waxa wey inaad marba soo xasuusato wuxuu kugu sameeyey. Marka qashinkii baa kaa baxaya, waxyaabihii kugu xumaayo kugu sameeyey soo xasuuso, ha ilaabin waxba. Wax kastoo wuxuu kugu sameeyey midhmidh u dul istaag. Wax kastoo xun oo uu kugu sameeyey midhmidh u dul istaag, waa ku nafisaysaa. Marka oohintuna si fiican bay kaaga soo baxaysaa.
Waa mahadsanta walaalo, waa mahadsanta.
Oohintuna si fiican bay kaaga soo baxaysaa, waxaanay ku noqonaysaa dawo aad ku dawowday kuu noqonaysaa. Weligaa iyo Allaha haddaad wax badan qarsato xanuun bay kugu noqonaysaa. Xanuunkaas marka waa la iska saaraa, hadal wayna iskaga saartaa hadal, laakiin waxba ha ilaabin wuxuu kugu samayn jiray oo dhan, hal midh ha ka tegin, faahfaahi weliba.
Haye.
Haye.
Walaalo, waxaa jira waxyaabooyin xataa aanan sheegi karayn oo aanan banka keeni karayn baa jira.
Maxaa ka mid a? Waa sheegi kar, waxaan la sheegi karin adduunka ma jiro. Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a nolosha gogosha lagu wadaagayo oo kale ayaa ka mid a.
Muxuu samayn jiray markaa nolosha gogosha? Muxuu samayn jiray?
Taana sheegayo. Walaal, nolol adag baa soo maray, Ilaahay bay arkaya, nolol adag baa soo maray walaal, wallaahi.
Muxuu samayn jiray walaal? Wuxuu samayn jiray ii sheeg, muxuu samayn jiray? Bismillaahi, muxuu samayn jiray? Ha qar caawa, waxba ha qarsanin. Haddaad wax qarsato ma nafisaysid. Wax kasta sheeg, ha nafis, si fiican u nafis.
Nolosha gogosha oo kale ma sheegi karo walaalo. Marka ninkaagiyo kuwa xalaalo gogosha iskugu tagtaan aanu kugu qanacsaneen oo ka odhanaya nin baa kuu tago, sida maato sidan aa tahay, waxaa jirta waxaanad sheegi karayn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka maxaad dareemi jirtay marka markuu saa ku leeyahy? Maxaad dareemi jirtay marka?
Maxaa dareemi jiray? Ilaahu baa imadkiisa. Waxaa dareemi jiray da maskaxda xagga kale iska keerogi jirtay. Ninkaagiyaad ku faraxsantay, reerkaagiyaad rabtaa, ninkaagiyaad isku sii hagaajisay, ninkaagiyaad cashadii usii diyaarisay, sariirtii usii geejisay, ninkaagiyaad u baahantad isku diyaarisay oo isaguna waxaanad garanayn kugu shubaaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxyaabihii kugu xumaay markaa kugu samayn jiray maxaa ka mid ah waqtigaas marka taas laga
Gogosha ay igu adkeed, ta kale meelaha ka dhurmaya dadka iyo carruurtaabay maqlayeen. Waxaa jirta mid labadeeda quriya, ilaahuna ilaahuma saddex nagu ahaa, taasaa igu adkay.
Ta gogashu kugu samaynayo markaa wuxuu ku leeyahay af Soomaali xun buu ku leeyahay, nin baa hadda sii maray meeshan, saasaa tahay, uu ku caayaya marka.
Aad ka baqanaysaa sideeda markuu kuu tago, talo caawara muxuu qooran, caawara muxuu qooran.
Acuudu billahi. Guys, please, live-ka lama arko. Hal mar live saara, inantu ay nagu nafisto. Sorry, samuurada ka dhiga. Sorry, samuurada ka dhiga. Ninku kulley ninka ka sheekeynaysa nin caafimaad qaba maaha. Qof caafimaad qaba inantani kama sheekeynayso. Hal mar live saara, please, hay nagu nafisto inantu, si live-kana dadku usoo arkaan. Waxaan idinka codsanayaan live saartaan, idinkoo mahadsan. Okay, kadib waadigii ka tegey, waadigii shaqo tegey, kadib maxaa dhacay?
Walaalo, waxaan tegey markaa meel baan iska tegey, waan nafisay. Horta wax kale naqaamna waan ku bixi jiray, isagaan ka baqanaya moogtay. Waxaan suri jiray meelaha sukaaga soo bixi, naqaam baan ku bixi jiray. Wallaahi waxaan ku uri alxamdulilah, 7 bilood baan ka maqnaa, waa ka raystay. Wax kale horta waxaan curaaba iga sii joogaane, bilaa buuq baan ku seexday, bilaa buuqna waan kusoo toosay. Nafis baan dareemay. Ilaahay baa iska bari jiray. Ilaahayna waxaan ku uri maalin quro i muuqanin, Ilaahayna ummadda ilaa sii sakray. Halkaasaan xaafadaha dharkiisa ka soo meeri jiray. Dabeetana waxaa sida ahaadaba inan ay walaala yihiin iyo odayaal iyo waxbaa isku tegtegay. Xaamilona waan ahaa, waxaa kari kari waaya xataa marka fooqa la meedhayo kala laysoo helo, waa la meedhaa, waa la masaxaa, foorarskii baan kari kari waayey. Waan diifaysanay, bilaa dhiig baan ahay, waa waayeysanahay, meelahaasaa ku dhacaa, hawshii baan sii wadi kari waayeen, qaban kari waaye markaa. Dabeetana waxaan adiga kugu daalanina, xaafadeedii baa loo tegay. Waxaa la yidhaha iska celina dee hadda malimahan noo kusoo dhashay ninkan de mala wuu waalayaan malaynaya ninkan sidan caadi kuma ahayn. Waan yaabana maca suuqa maalin buu soo galaa, maalintaana wuxuu buu dhuraa, hebel baa gurigayga tegay, hebel kalaa gurigayga tegay, niman dhanoo sharaf loo wada garanayn buu idhahaa hebel baa gurigayga tegayo waan ku qabtay, hebel kale isagoo kasoo baxayaan gaariga wada raacnay, waxaasu buu shubayaa ninka malaa wuu waashay.
Marka abti iyo adeero iyo walaalo iyo waxmaad lahay miya?
May walaalo, waxaan leeyahay walaalo ma lihi, hablaha shan gabdhood un baanu nahay, inan ma lihi. Laakiin waxaan la hadlayaa waa abtigay buu la hadlayaa. Wuxuu yidhi ninkan mala u waalay, de hadduu waalay xidha buu ku yidhi. Nanta yar aad bay u difaysantay, u dareeyeysan tahay, hadduu waalay dad qofka waalan tolkood baa u miidh qabeeda ka xidha. Marka waxay dhaha waan xidhaynaa oo waan xidhaynaa oo keligeed baan aqalkii geynaynaa iyo carruurteedaan ku biishanaynaa, halkaasaa ku haysanaynaa. Markaa gabadhaa naloo soo celiyey carruurteedii. Dabeetana waa lay baryey, ana waxaan is arkay inaana nolosha sii wadi karayn. Waxaan nimcaadu ku dilayna ha ku dilo, haddii uu ku daynayana ha ku daayo dawaka.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim, ku soco. Haye.
May maqashaa? Dabeetana waxay hadalka ku daalinayne ninkii waxay dhaha waan xidhaynaa, waan xidhaynaa, waan xidhaynaa, iyadii carruurtana anagaa haysanaynaa. Markaa wuxuu dhaha abtigay masaasaa kugu ogaanaa? Haa, sidii baa laygu warramay. Marka waxaan iska ahay caag caag, wallaahi inaan xataa qofku wixii leeyahay waxa kale talo qofki muxuu ku lahaa imika ayaan is odhanayaa, maba kala xasuusniba, camal waali waali, aniga waa waali noqdayba, waxba ma kala garanayaba. Waxaa igu batay stresskii, fikirkii baa igu farabatay. Dabeetana waa lay soo celiyey, gurigii baa lay keenay. Gurigii markii lay keenay bay dhaaheen, ayuu yidhi abti ila soo hadlay, wuxuu ninkii ma la xidhay? Waxaan ku uri lama xidhina, wuu joogaa, laakiin baan ku uri abti wuu dilaya. Inanka yaraa way iga taagantay. Marka saa u imiba waan dhalay, ina yar baan dhalay, Axmed baa la dhahaa, ina yar baan dhalay. Markaan ninka yaraa umulay damiiga daynaya wixii buunba isii dhuray. Deetana waxaan ku uri abti ninkan way dilaya, abti shaydaanka iska naar. May inayna isaga walaala yihiin oo hadduu insha Allah aan rajeynayo welibana halkan ina iminka iga maqlo oo Axmed la idhaaho oo Australia jooga oo isaga ka weyn oo keligii walaala yihiin, inankaasaa xataa isoo khaayimay oo i baryo igu yiri waan xidhayaa oo guriga ugu tegi maysid, muxuu ahaayey Nimcooy, aniga madaxayga ku kaalay, anaa ku biilinaya.
Subxaan Allah, bal ka waran, bal qof bay noloshiisa ku ciyaarayaan odayaasha iyo dadkan qofka waalan gabadha ku celinaya, hadhowna noloshii lama qaybsanayaan. Marka ilmahan aad u dhashay marka soo laabato waa kii sideedaad wey.
Haa, waa kii sideedaad. Laba carruurtu adigu de ahaan marka la qiyaaso lix daboodun baan dhahay, laakiin carruurta laba laba mataano yihiin. Marka waa kii sideedaad kan aan ku dhali doono. Marka waxaan ku walaal Axmedow, anunbaa ninkan la nool, idinku waxba kama ogidin, walaalo ha igu celinin. Way bari wuxuu igu walaalo carruurtii gurigii inuugu celi, anaa ku qacan qabanaya, wakaa anaa inankayga xidhaya, ugu tegi maysid.
Adigo waan iska dhalay. Markaan dhalay halkiibu buuqiiga bilaabay. Waa la hadlay markaa, wuu idilay imanka, wuu idilay. Hadalkan aan la hadlayo wuu idilay, laakiin markuu maanta oo kale idili doono, beri oo kale idili doonaan, maanta oo kale inankoodii la hadlay. Halkan hadduu iga maqlay, waxaan jecela welibana inuu imaqlo.
Haye, Australia jooga walaalkii Axmed baa la dhahaa.
Haa.
Haye.
Marka waxaa dhacday, waan la hadlo, waxaan ku uri walaale, intaan qaraacay anigu ayaan oon WhatsAppka ka qaraacan cod u dhigay, ayaan ku uri walaale, inankiini waxaad igu tiri waan xidhayaa, igamaad xidhin. Waa sidii hadalkii wuu igu sii kordhinayaa, wuu idilayaa. Marka walaalo, waxaan rajaynayaa wuu idilayaa baan ku uri. Markuu idilo caruurtayda, walaalo, caruurtayda iga kala tuurina, caruurtayda iyahaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marka aduu geeri baa isku diyaarisayba.
Waan arkayaa inay dilayihiin, wax igu shubaaya baan arkayaa wallaahi.
Haye, marka waxaa lagu tusay inuu kow kaaga siinayaba.
Markaa wuxuu ku uri shaydaanka iska naar, cad buu isoo duubay, shaqaa ku jira imika, berri baa kula soo hadlaya. Waa ku celiya, waxaan ku uri berri bayna gaadhi lahay, maan gaadhinba.
Okay, marka maxaad ku dareentay inuu ku dilayo? Marka maxaad ku dareentay marka intaynaan dilka gaarin?
Hadalkiibuu soo kordhiyey, hadalkii iyo shakigiibuu soo kordhiyey, soo kordhiyey, wuu soo kordhiyey zaaid. Markaa xataa markaan baxaya dukaankan qabanayo kale, caruurtayda igu oran jirtay hooyo xamay welida waxiwo.
Oo adoo is ilaabaysaaba inaad waxweyntaad moodaysaa, waad baxaysaa adoo qaawan, carruurtaada ku oranaysa wax ugu hooyo.
Wallaahi anoo qaawan baa soo iska baxaya, waxbay weli. Markaasay ku dhahay hooyo xamay weli saara ii soo qaaday inaan wanaasboodaye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waxyaabuu soo kordhiyey maxaa ka mid a marka ee kugu keenay xataa inaad ilowdeyna marya xidhan tahay? Maxaa ka mid a waxyaabaha uu soo kordhiyey?
Waxa soo kordhiyaa wala nin suuqa qabanaya buu ahaan jiro, dadka suuqa iga shakiyaa. Markii dambena xaafadii iyo meeradiibuu kusoo meeraystay. Kolba meerad buu galaa, wuxuu dhahaa hebelo gurigayga kasoo baxday. Waar gurigaaga halkuu ku yaala? Managa gurigaaga naqaanaba soodiga imika hormaraayay aan hormaray, halkuu ku yaala maanaa garanayaba. Waxay ragga meeradaha naga soo horjeeda intuu galo ayuu nagu oran jiray bay dhahayn gurigaygiyo gabadhaydaad imika ka timi soo maaha, oo halkuu ku yaalaa gurigaaga iyo gabadhaada, war naga tag.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Adkaata, habeen kasta taad maqashaa tii kale ka daran. Xitaa xanuunkii iyo dhibtii uu geystay waxay keentay iyadoo qaawan inay isdhahdo maryaa xidhan tahay, iyadoo qaawan inay isdhahdo maryaa xidhan tahay. Waa sababtaan idinku dhahdo xanuunka faraha badan ha u adkaysanina. Haddaad aragto qofku inuu maskaxda kaa dilayo, iskaga tag. Maskaxda weliga ayaan lagaa dilin. Maskaxdu waa meesha ugu daran ee qof biniaadana dhibaata ka soo gaadho, kamana soo kabanaysid weliga, way adag tahay saa uga soo kabataa. Okay, kadibna maxaa dhacay?
Iyo walaalo.
Haye, ku soco.
Waayo walaale, dabeetana waxaa dhacday, waxaa sidii iska ahaadan iska daraxmadan iska balanbalaba. Waxaa dhacday maantoo kale markaan inankoodii codkii u duubay, aan kuri beridaad sheegaysaad leedahay aan kula soo hadlaba inaan gaadhiyo in kale ilaahayba og. Ayaa waxaa dhacday markii maalimadkii wuu jiifay, meel wuu tegin, wuu iska hurday, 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 hurday. Aniguna da carruurtaydii gurigaygii baan iska haystay. Maqrib markii la eedaamay ayuu soo kacay, sidaa afka maqrib loogu hayo.
Haye, maqrib markii afka lagu hayo soo toosa.
Haa, isagu.
Haye.
Waa markaan uu dili doono weeyaan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa maalintii ugu darnayd markaas dhici doonta.
Waa maalinta nolosheeda igu waayaa darneed weeyaan. Ilaahay baa ii naxariisto, imikaba waa niga noole hadlaye, isagoo waa maalinta islahaa adduunyada ka qari weeyaan.
Bal aamusa, aamusa, waa maalintii ugu darnayd baa soo socota. Okay, markaas maqrib buu soo toosay. Haye.
Wuu soo toosay. Markuu soo toosay, markuu soo toosay, markuu soo galo, anigu waan ka nixi jiray wallaahi. Markuu iga maqay ama hurdaan nafisi jiray.
Haye.
Wuu soo toosay, ciyaalkaa ku yidhi aabo, maanta dhan waan ku kicinayna, cuqdadaadi maad u kicinaya, maad cuniyo maya iga daayo. Maryihii buu xidhay, qolka hurdaduu galay, wuu soo labistay. Daaradaan fadhiyaa markaa, anigu daaradaan fadhiyaa maalintan uu dili doono. Markaa maqrib baa markaa laga baxay.
Haye.
Waxay joogto qolka kale ku jirta isaga hooyadii oo iyaduna yaro xanuunsanayso xagga yar maskaxda ayamka way dhimatay, Ilaahay ha u naxariistay, ayaa qolkoonaha ku jirta gurigan aan ku jiro.
Haye, hooyadii maskaxda iyaduna ka xanuunsanaysa, iyaduna maskaxda.
Haa, laakiin baxdo oo dee qof caadi ah oo baxdo oo dhulkaa baxdo oo iska soo shaqaysato, dhulkaa iska marmartaa, adigu waali iska marya xidhana.
Haye.
Ayaa iyaduna qolkoona ah ku jirto, iyadana maagada iyada laftirkeeda nasteexa umuu geli jirin.
Ma hooyadii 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 markaa muxuu ku odhan jiray isaga iyada?
Dabeetana waxaa dhacday baa markaa laga baxay. De Baxdoo kale u diidi jiro, odhan jiray ha bixin, se odhan jirtay kaantaroorin, anigu anaa ku dhalay, gabadhaadii baad nolosha ka dhacsiisay si aad u kaantarooreysay, dad iyo dugaagba ka kaxaysay.
Haye.
Dabeetana taas islaantaasuu maagi jiray ayaa iyaduna qolkoona ah oo abaab dabadda ah oo gudahana isagay ka baqan jirto. Gudaha abaab bay u lahayd, laakiin gudaha abaabkayga kama isticmaali jirin, dabadday ka isticmaali jirto. Abaabka gudaha markuu naga buxin bay furan jirtay, noo soo geli jirtay.
Haye.
Taas ayaa joogtay, Ilaahay ha u naxariistay, Caashaa la odhan jiro, way dhimatay imika. Islaantaas iyaduna joogtay.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday maqrib baa markaa laga baxay, dibadda u baxay, markaa sigaar isagoo cabaya buu nagu soo noqday. Anu markaan imika qiyaasay waxaan isleeyahay malaa waxaan igu dhufanay
Maxaad- Walaal, hadalkaaga go'ay, maxaa tiri?
la yidhaaho.
Maxaa tiri?
Uu baxay, dibadda u yar baxay, markan uu labisto qolka kasoo baxay, ma garanaysaa, ayuu baxay.
Haye.
In yaroo daqiiqadaan badnayn buu nagu soo noqday, markaa isagoo sigaar cabaaya.
Haye.
Ilaa kabaha, ilaa koorka, ilaa waxa buu xidhay. Markaa wuu isdiyaariyey, maca koor buu xidhay, kaba baabuura buu xidhay, wuu labistay.
Haye.
Shaqi buu iska siiyey.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday in yaroo daqiiqadaabuu iga maqnaa, markiiba wuu soo noqday isagoo markaa sigaar cabaya. Anna waxaan fadhiyaa qolka hurdada, ayaan sidaa hortiisa kale u fadhiyaa.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday wuu soo noqday. Markuu soo noqday ayuu abaabkii furay, abaabka dibadda maaragtay laga soo galay ee iridkee banaan, kaasuu furay, dhagax buu u dhigay.
Haye.
Anaa de Ilaahay nolol iigu talagalay, waayo haddaan Ilaahay nolol iigu talagelin abaabkaa dibaddaba muu fureen. Abaabka dabaduu furay, dhagax buu u dhigay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, maxaa soo socda marka? Ku soco bal.
Marka abaabkii dabadda markuu furay, uu dhagaxii u dhigay, ayuu soo galay gudihii. Wuxuu galay qolkii hurdada ayuu galay. Wuxuu jejebiyey markaa alaabtii, tuuleedkii iyo kabadhkii, daaqad dabadda ayuu lahaa qolkan hurdadu, intaasuu jebiyey.
Markaa markuu jabinaya adigu weli waa iska fadhidaa?
Maya, maba maqlaynaba. Qolkuu soo ceshaday, bahal yaroo culus oo biroo bir baabuura ayuu soo ku dhuftay, muraayadii hoos bay u daateen, tan kalena muraayaddu buu ka jebiyey, mid walba muraayadun buu ka jebiyey. Wuu iska soo baxay, anoo daaradii taagan buu soo baxay, abaabkii buu dhagax u dhigay, waan kacay markaa.
Haye.
Ina yar iyo ina yaroo habileedhahaan dhalay oo iyaduna halkaasoo kale weel ku xalaysa iyo kura yaroo ka roon ayaa soo maqlaaya waxaanu jebinayo, anumaan maqlayn markaa.
Haye.
Marka labada ciyaali way didsan yihiin oo saasoo kale u sara taagan yihiin oo way naxsan yihiin oo waxay dareemeen inuu qolkii wax kusoo jebiyey oo saasay u sara istaagtay inanta yar.
Haye.
Marka inanta yar baan dareen ku qaatay markaan arkay inay naxday inanta yaradiisa u sara taagantay, baan siri tolo maxay aragto. Waan kacay aniga laftirkaygu, kor baan u istaagay.
Haye.
Markaan kor istaagay ayuu malaay ayuu imooday alaabtan uu jebiyey inaan maqlay oo uu soo baxay. Markaas yiri intaanay kaa cararin, adigana baabkiina furay, haddaba qabo.
Haye.
Marka anu weli wax maan maqlin.
Haye.
Wuu soo dhaqaaqay xaggayga kale, soo dhaqaaqay, saasoo kale uu albaabka u qabsaday. Islaantii baa markaa albaabka dabadda furto ka sanqariso, islaantii buu ku qeylqeyliyo, xagaad qabanaysaa xilligano? Way baxday, meherad yaroo naga soo horjeeday tagto, waxay tiri waxbuu jabiyey ninkii, imikuu soo kacay, waxaan u malaynaya inuu galabta amba iyada dilaya, gabadhii dilaya, amba anigii dilaya, niman meherad fadhiya, soo kaca.
Haye.
See ku dhaaheen ninka ku dilaya waayo? Way warwareystay, waa midaan dhalay. Islaantii meherada fahansiiso, tiri waa mid caynkaa iyo caynkaasoo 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 mihinaas iyo waa kaasoo waa kaasoo. Muxuu markaa hoo imka adiga kugu sameeyey? Miyuu dilay markaa gabadha? Say tiri mee muu diline, waxbuu guriga dhexdiisa ka jabiyo, ka dhex sanqarayo, waxaan u malaynayaa gabadhina daaradii bay joogtiyo carruurtiyo inuu dilayo caawo.
Haye.
Markaa laba nin oo midna dhuuban yahay midna buuro yahay ayaa gabadha ayaa islaanta soo dabagalay oo soo daba socdo, soo dabagalo. Marka intan oo kale isaga soo jiraan bay arkeen isagii kaabada taagan oo sigaar ku cabaaya.
Haye.
Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Maxaa dhacay walaalo? Waxaa ma dhicin. Markaasuu ku qeyliyey nimankii iyo islaanta. Maxaa dhici lahaa? Islaantaas unbaa meheradaha tegaysa uno qayladoon diranaysa una xaafadun dhex qaadaysa un malmihii gurigeeda fadhida. Islaantii waa kagu qayliy, waa kuwa nimadii guri walaa qofka sana ula hadlaysaa miyaanay hooyada ahayn?
Haye.
Markaasuu hooyana noomaahe, waa kada qayladii kasii daray. Eeg, anaa Ilaahay nolol iyo igu talagalay inuu intaasun igu dhufto, laakiin aan ayaama sii noolaado, meesha wax kalaa ka socda markaa.
Haye.
Dabeetana inamadii markaan arkay waan dhiiraday, markaan dad arkay de dad aan arkay waan dhiiraday, saasoo kale aan isku soo taagay. Markaasuu naa maxaan kugu sameynay? Anu markaa saasoo kale faraha igu soo qayliyay, bal waatan saanta qayladoonka diratay, naa maxaan kugu sameynay? Joog maan odhan, saasoo kale aanu eegay. Waxaan haddaad tirahay waxbana Inamadaa kaa tegi si kastaba ii daran. Haddaad tidhaha waxbaad igu samaysayna, isagii baa markay kaa tagaan wuu ku dili. Juuq maan odhan, markaa saasoo kale aanu eegaya. Waxaa dhacday xaggayga waa buu soo cararay bada, saasoo kale faraha igu soo fiiqfiiqo, ila waxba iskaga kay tiri maaye, asaan saa gidaarka iskugu nabayo. Markaasay labadii nin mid baa kusoo dhirado, iga soo qabto, soo dhirbaxo, kudha armaad waalantay mad annagaba waa dadku rag waa isqabtaane, annagoo waadna qaban lahayde, maadna arkahayn, annagoo kula taagan baad gabadhii islaantii bisaan ula hadlaysaa, war maad qof caadi ahayn mar saaxib annaga nala fadhiiso, nala qaylo, iskaga soo dhex bax. Dumarku marka isku buuqo waa la iskaga soo baxa, dibaddaa looga soo baxaaye.
Haye, guys, like saara please. Ku soco.
Dabeetana waxaa dhacday nimadii baa jiiday. Markaa mid baa xoog welibana sii dhiiran oo xoog uu yar jiitamayo oo mid wuu yar habranaya, dib buu yar taagayo, wuu yaabayey, laakiin inamada mid baa xoog ugu dhiiran. Ninkii baa saasoo kale u tukaantuqiyo, ninkii kalena maago kuri arnala saar ninka iimaankaa ka maqan maad arkiinba, arnala saar ninka. Wuu tukaantuqiyey. Markuu sidaa u tukaantuqiyo, kidinkii marinayaan oon isleeyahay hadday kidinka saasoo kale ay u dhaafiyaan, aad adna weydaarad intaad carruurta kaxiso macakabalaana ku yaacdaan ood iskaga tagtaan dee. Ayaa waxaa dhacday markay jiideena kidinka marinayaan buu yidhi, ayuu iska soo dhuftay inamadii jiig. Markaa jeebadaa dambe madow ayuu wax madow saa ugu soo dhuftay, bahashan uu gelin doono waa wuxuu geliyey bahasha soodhkana ka yar, tooridana ka weyne, binadka la idhaa maaragtay, labada afle.
Ma intu soo carar muddo ku geliyey markaa?
Maxaa soo carro sanadan baa dhakhtarka weyn cisbitaalka Hargeysaana.
Ma intaynaan gaarin waxaasoo dhan halkuu kaa geliyey markaa? Sida wax u jiraan nooga sheekee marka.
Marka bahashii tooridii buu iska soo jaray, jeebadaa dambu kasoo jaray, ninkiibuu saa ugu waabiyey. Inamadii markay sidaa u gabadeen ayaan isiri carab. Marka gudubkaasoo kale igu dhacday, halkaa garabka dabadiisa igaga soo dhacday, ilaa sambabka igaga dhacday bahashi.
Ilaa sanbabka kaa gaadhay?
Ilaa sambabka iga gaadho, laba qaliinoo culculus baan maray.
Haye, marka uu ku geliyey maxaa dhacay kadib?
Markaa ma tooridii markuu geliye, waxay dhaheen inamadu markuu sidaa kuu geliyo welibana saasuu kuugu sii dhirbaax bay dhaheen. Inamadii baa qabtay, dee waa la isla labalabdooday, kaabadii baa la iskala dhacay, carruurtaydii baa qeyliyey, carruurtaydii baa shiiday, jaarkii baa soo yaacay, wuu firnaday markaa isagu. Anigana halkii baa lay foorariyey, dhiiggii baa hoos iigu noqday, koomaan galay. Waxaa la yidhi halkii baa lagaa qaaday, islaaniya dayaduna xaggaasoo kale naga xigtaa loo qaylo doon tagay. Qayladii baa isdayaantay, xaafadii baa dayaantay, de xaafadana dhegtaa iska taagneed, wuxun baa la odhan jiray talo goormuu dili dee dayaan, waa la wada baroortay, waa la wada yaacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inantan waxay caawa ka sheekaysay sheekaan caadi ahayn, iyadaanay ku dhacday, intay dhaaftay gadaal ha ka daawato. Waxaan caadi ahayn ba ka sheekeynaysaa, laakiin dadku way qarsadaan. Hablo badan waxaa jira qarsanaya sheekooyinkan oo kale oo saas ula dhaqmaan raggu. Ku soco walaalo.
Marka waxaa dhacday adu halkii baa kooma ku galo, aniga waa lay qaado, cisbitalka weyn ee Hargeysaa lay dhigay aniga markaa. Waxaa markiiba qaliin baa laygu sameeyey, ninka Xawaadlo la idhaaho ee cisbitalka weyn Hargeysa qaliinka ka gala iyo nin Tugri isaguna cadaan oo isaguna meesha jooga. Adu dhakhaatiir badan baa markii qaliin igu sameeyey, tuumbooyin baa laygeliyey, urtusiin baa laygu rakibay. Halkii baan adigu bil dhan kooma ku jiray. Tuumbo weyn baa hareertooda kale layga suro, tuumbada dee ilaa halkaa fadhaa layga soo geliyay. Markaa dhiiggii magarasa saa markii lay fororiyey iyo waxay too ridan sambabka ku dhacday ayaa dhiiggii hoos igu celisay. Markaa tuumbooyin baa laygeliyay dhiigga dib iga soo saara aniga. Abjasiina waa laygu xidhay. Adigu Ilaahay ummadiisii bay ii gargaaray, dhakhaatiirta bilaash bay iigu shaqeeyeen. Qaliinkii Xawaadle abaalkiisa ma gudi karayo, ninka qaliinka ii sameeyey bilaash bay iigu shaqeeyeen. Waxaan ku uri kalkaalisooyinkii, waxaan ku uri ummadii Ilaahay oo dhan ayuu horta Ilaahay ii sakhiray. Lacag ma haysan, reerkayguna lacag ma haysanin, laakiin wallaahi waa lay kacay, Ilaahay ummadiisa ii sakhiray. Qaliin bilaasha baa lay sameeyey, koomaan kasoo baxay. Koomadii markaan kasoo baxayna waa lay dhihi jiray, haddana sawiro kalaa lay saaray.
Ninkaa magacii Xawaadle la dhahaa kuu gargaaray markaa bilaashka kugu daweeyey?
Haa, isbetelka weyn Hargeysu ka shaqeeya, Xawaadle la dhaa, qaliinku galaa. Marka insha Allah hadii qofka dhegeysta halkan aan ka salaamay. Xawaadle abaalkiisa ma gudi karayo, bini aadam baan abaalkiisa ma gudi karayo. Ilaahay jannada ugu abaalmariyo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Haye.
Ilaahay u barya walaa Ilaahay inuu jannada geliyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ku soco.
Marka halkii mar labaad ba marka haddana koomadii baan kasoo bixi waayey. Xawaadlaa yidhi ha lasoo sawiro, waa laysoo sawiray, qaliin kale markaa laygu sameeyey haddana.
Dee dhiiggii baa layga soo dhamaystiray. Markii dhiiggii dambe layga soo dhamaystiray, laysbahaleeyey, laysafeeyey, ayaa koomadii kasoo baxay. Adigu sanad muddo ah baan dhakhtarkiiska ka jiray. Alxamdulilah, caruurteediina inaan walaalnahay baa ii haysay. Ilaahay baa ummadooda ii sakray. Inankii ay walaalahaayeen markaa Axmed ayaan ka sheekeynaya Australia joogay ayaa isaguna muxuu ahayey, dee dadkoodii baa lala hadlo, waa laysku qaylo doon tiro. Waxaa la yidhi gabadha wataa, wuxuu maanta kale codii soo duubaysa lahayd, beridaad sheegaysid ba haddii aan gaadho. Aduu ninkiina waa la xidhay. Markuu 2 cisho dabadda sii joogay baa la xidhay, jeelku ku jiray markaa isaguna, ana markaan koomada ku jiro. Dee markaan halkii dhakhtarkii aalay, aan ladnaaday, Ilaahayna ummadda ii sakray, Ilaahay lay bariyey, 18 jeer baa dhiiggana laygu shubay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan bogsaday, aan taageero helay, aan nafis helay, aan ummadii Ilaahay dhex tegay. Wallaahi dadku dhaawacayga yarkiin, laakiin dhaawacayga hoose meerkahayn. Aan nafisay, nafis baa aan ku dareemayaa isbedalkan iyo dadka markaa koomada kasoo baxayna aan nafisay. Isagiina la yidhi waa la xidhay. Markii ugu horreeya markaa wixii iga soo baxay meeye baa yidhi, waxaa la yidhi waa la xidhay, halku ku jira jeelka ku adkeeya. Intaas baa Soomaaliya idhaaha igu horreysay markaa aniga.
Haye, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu soo dirayba, because sideed caruuraad nin waalan u dhashay, nin waalan. Gabadhan sheekada inta hore haddaad dhegeysataan waad yaabaysaan, weli waxay qaranaysaa ka badan saan u fahmay. Ku soco.
Markaa walaalo bas waa lay soo qaaday, gurigeygii baa lay keenay, halkii baan iska geystay carruurtaydii. Alxamdulilah, adu markii dambe dheecaan yax baa yeeshay, waan iska ladnaaday. Markii aan ladnaadayna waxaa la yidhi qalliin saddexaad hawaa ku yar jirta, qalliin saddexaad sameeya. Qalliinka saddexaadna dee qarash baan waayey, waan iska joogay. Dhiikar ma garanaysaa, neerfisyadii hadalkii aan isku celin jiray iyo wixii igu kaliyeystay baan dhiikar ka qaaday iyo neerfisyo. Marka waan xanuunsadaa, dhiikar baa yeeshay, neerfisyaa yeeshay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninkii isagoo jeelka ku jiraa warqadii layga qaaday. Inanay walaala yihiin baa siyaasadeeyey oo yidhi inankaygana iska soo daa, carruurtan qaar kuu dhoofinaya oon ku biilinaya, warqadii baan kaaga qaadaya. Adu gadaal markii dambe aan ninka soo dayn doono, ninkii imika waa soo daayey. Gadaal inanay walaala yihiin ayaan ikhaayimay oo saayid ii khaayimay, wallaahi, horraysiyo dambaysaba.
Haye, marka ka Australia jooga ka ku khiyaameeyey Ya.
Kuusoo qaraaca. Waxaan adiga leefkaaga usoo galay, walaalo. Waxaan ahay hooyo aada usoo dhibaatootay, wallaahi. Waxaan ahay hooyo aan waxba haysan. Ilaahay baa horta wax haysta, Ilaahay baana loo cawdaa. Waxaan ahay hooyo aan waxba haysan, waxaan hooyo soo dhibaatootay, waxaan ahay hooyo xanuunsanaysa. Waxaan jiri walaalahaaga muslimiinta ku nafis, qofkii wax ku tari karaya ha ku taro, kii ku taageeri karaya ha ku taageero. Keliyan hadalkaan kula hadlaya horta wax loo dhigaaba aana jirinba.
Waa runa, waa ku nafisaysaa. Haye.
Dee waa ka.
Ninka ku khiyaamay xaguu joogaa?
Australia jooga, Australia jooga, Axmed baa la dhahaa.
Magaciisa saddexa maxaa la dhahaa?
Axmed Maxamuud baa la dhahaa, Axmed Maxamuud baa la dhahaa.
Aduu xaggaa joogtaa, magaaladii?
Hargeysa.
Ninkii xaqaagii ma lagaga soo qaaday ku dilay markaa? Ma nool yahay ninkii, ma jooga isagu?
Wuu joogaa. Adigu waa tol, waa dareemaysaa, tol baa ka heshiiyey. Markaa tolkaa ka heshiiyeen, wallaahi horta tolkayga dadkaygu way ii cadgoyn lahaayeen oo dadka dee lama dulmiyo, lama dhaha waxba layma qaban, waa la ii cadgoyn lahay. Laakiin kulli shay u sabab. Nin baan qiimeeyey tolkayga, nin baan qiimeeyey. Markaan qiimeeyeyna waxaa la yidhi kasoo dhamaysay dee horta inanta carruurta idiin haysa. Ninkii markaa anaa labadeeda gaar u hadalay. Ninkii wuxuu qaayimo, wuxuu igu yiri kan baan kuu sameynaya, dukaan baa kuu furaya, caafimaadkaaga dambe waad iga qalin dambaan geliya, lacag ma haysta, waa adiga lehe, qalin dambaa kuu sameynaya, carruurtaa kuu biilinaya. Marka waxa ku walaalo kuma aaminaya, biilka carruurteyda imisaad siinaysa? 200 baa bishii ku siinaya. Warqad bii igu qoray, igu saxeexay oo halkan kasoo sawiri karaa oo sawirkiisa ku sawiran yahay oo saxeexiisa ku yaalo. 200 baa ku siinayaan, kuu kari karayaa bishii.
200 markaa uu kuu saxeexay, ma sawirkiisa ku yaala xitaa warqadda?
Haa, sawirkiisii baa ku yaala oo sawirkaygii baa ku yaala oo oday u adeero imika dhintay baa ku yaala sawirkiisii.
Haye, markaa biilkii markaa maadaama saxeexi inaad haysato, ma kuu soo diray markaa?
Dee maya, markii muddo uu iska tegay inanku ilaa 4 bilood meelaha ii waday oon boqollo raashin ugu dhigo, boqollo waxbarashada iyo dhanaaniska yare waxaan iskugu fillaysiiyo, aan isleeyahay haddun baabad wallahi jannadii la gashayba, oon isagana u ducaynayo. Ayuu iga goostay.
Okay, waraaqda i tusba, ii soo dir.
Hadda imika waraaqdii waxay tahay guriga hooyo, waraaqihii isaga lagu soo daayay iyo waraaqahaygii dilka waa kuusoo qaadaya, waa kuusoo sawiraya, hooyaan kala durugsanay. Waa kuusoo sawiraya, laakiin insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan.
Okay, haye walaal, Ilaaha kuu gargaaro. Kolley tiimku intii ku dhageysanaysay iyo inta gadaal ka maqli doonta, intii rabtay inay ku caawiso iyo intii rabtay inay kula damqataba way la soo hadli doonaan. Magacaaga maxaa ku sheegtay? Magacaaga muxuu ahaa?
Walaala, Salme Maxamed.
Salma mise Sawda?
Ya.
Ma Sawda mise Salma?
Sawda, Sawda.
Okay, Sawda, kolley sheekadaadu aad bay u adkayd. Waxaanay tusaale u tahay hablo badan oo niman waalwaalan la jooga oo loo guuriyey oo guryaha ugu jira ayay tusaale u tahay. Si kastoo ninka ugu samirto, waa kii ku dilay marka dambe. Ninkuba hadduu mushaki yahay, ninkuba hadduu mushaki yahay, iskaga yaaca. Anuguna ka waan idiin sheegay.
Waa ku dhahaaba hablahan asxaabta nahay oo ummadda Ilahay, waxaan ku dhaha aniga igu tusaale qaata. Hadda ninka u samirtaan oo u samirtaan oo mushaki yahay, sidaydaasoo kale aa ku dambaynaysaan. Waxaa lay tolay 22 qodob baa lay tolay, laba qalinaad adag baan galay. Waxaan igaga daranba dilka waxaaban isleeyahay baa Ilaahay oo malaa kuugu naxariistayba, waayo nafis baan ka dareemay, waan ka raystay. Waxba yaanan cunin, waxba yaanan karsanin, waxba yaanan waan daanxumooda, deyn baa laygu leeyahay. Wallaahi aad baan u diifaysanahay. Haddana yeelko waxaasoo dhan waxaan ku aaminaa keligee baan intaan iska seexdo anigoon cidiilaha lahayn ayaan haddana iyadoon subixnaan soo toosa iyadoon cidiilaha lahayn. Intaasaaba horta waxa loo dhigaaba aanin jirinba inaan janno ku dhex jiraa isku haystaaba horta iminka.
Ma gabadhan waxa ku dhacay wax caadiya ma ahayn. Okay, waxyaabaha kuugu badan aad xasuusato marka dilkii laga yimaado maxaa kamid ah hadda ninkii ku xasuusato?
Ya.
Waxyaabaha kuugu badan ee ku dhibaya aad ku xasuusato maxaa kamid ah ee habeenkii aad ka seexan weydo marka wuxuu kugu samayn jiray?
Waxaa kamid a nolosha horta kow, nolosha gogosha adiga iyo ninkaaga isku qaabilaysa, taas ayaa igu la yaab badan. Waxa igu la yaabka badneed oo kale markuu i dilay, waxa igu la yaabka badneed oo kale anigoo bax ahayn oon meel qabanahayn oo aqalka iskaga dhex jira markuu dhaho imakaa lagaa baxayay, imakaa lagaa tegay, carruurtaydii ay maqlaysaa.
Carruurtaadii ku maqlaysu leeyahay hadda ninkaasii baxay.
Carruurta yareereed waxa ma fahansaneen, waxba garanayna, waxa ka ilaalinaysa intu soo dhex fadhiista baa odhanaya ee iiga dhex carruurta markaad soo dhex gashay soo maa orod soo meedho.
Orod soo maydho ku oranaya carruurtaadii ku maqlaysa, nin baa hadda kaa kacay.
Aa wallaahi iyagoo i maqlaya.
Ma soo maydhan jirtay marka adiguna?
Ya.
Ma soo maydhan jirtay markaa mise iska celin jirtay?
De maxaa kusoo meedhaa? Ma sameynta suuliga kasoo tago, wejiga soo fadhfadho, suuliga kasoo dhex hooyi jiray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lilah. Carruurtaadu marna ma ku weydiiyeen waxaanu sheegay? Ma ku weydiiyeen carruurtaadu? Carruurtaadu marna ma carruurtaadu wax hadala ma ku dhihi jireen? Ma ku weydiiyeen? Ma kula
Carruurtaydi stress bay iyaguna qaadeen, way isla hadli jireen, carruurta way ka murugoon jireen wallaahi.
Carruurtu marna erey aad ka naxda ma ku dhaheen iyaga laftirkoodu, mise way kula damqan jireen?
Isaga ina yaroo carruurta way kala dhiiranta, soo ma ogid? Ina yaroo Cabdiraxiin la yidhaaho oo carruurta kamida laba ka waaweyn ba ayaa maalin ku yidhi aabo, isagoo iskuul tagay oo dhurmaya, dee waxaa lagu hadli karaa inanka yaraa ku shubay oo aniga ila dhurmaya buu ku yidhi, ee aabo, aabo, maalinta 18 jir gaadhaa lagu yaabaa. Markaasuu ku yidhi, maxaad maanta 18 jir gaadhaa adigu sameyn? Suura daqiiqad xataa nafta kuguma sii hayayna waan kaa jari la.
Wiilkaaga ku dhahay?
Inankiisa isaga ku yidhi ah. Marka ciyaalku waxay igu oran jireen, hooya, hooyin, hooyin, hooya, iska aabo, waad ka baxayna hooya, annaga kaa saarayna, kuu shaqaynayna aabo, ayna kaa kaxaynayna iminka markaan waaweynaane.
Imse jir buu ahaa markuu saa ku leeyahay ilmahaagu?
Ya.
Imse jir buu ahaa markuu saa ku leeyahay?
10 jir buu ahaa markuu saa ku lahaa.
Bismillahi raxmaan. Hadda ninkii markaa isagoo magaaladu iska joogaayo gabadh kale u guursanaya hadduu rabo, soo maha?
May, magaaladu iska shaqaystaa, wuu shaqaystaa, magaalada ku jiraa. Xataa waxaa jirtay imaka wuu ii yimi, imaka gurigan ay ku jiraan waa gurigii igu dili jiray, igu guumaysan jiray, inankooda dabada ku maqan baa le. Marka imika gurigan muxuu ahaye aan ku jiro wuu igu yimi, imaka intaan i furay wuu igu yimi maalin dhawatoole, waan xidhay.
Wuu ii hanjabay, wuxuu igu yidhi, nin baad guursateed, gurigayga ku guursatay soo maahan, ana naga soo baxeena soo dhaaf. Halkiiba iigu tiriye, waan seexanayaa buu yidhi, gogol buu qol dhigtay. Marka stationkaan tegey, waxaan kuri saasa ay haysataa. Stationkuna waa ku guriga dilay ku xidhnaan jiray, stationka noo dhow.
Haye.
Stationkina markii askartii taliyihii baa yaabay, xaajiyada askaraa laisoo raaciyey, gurigii baa lagu dhex yimi, waa la xidhay.
Oo hadda gurigii kuusoo dhex seexanayaa?
Haa, wuu igu handadaya, wuxuu leeyahay inanka iyagaa le, ma adigaa le, nana dhaaf, markuu kolba in yar joogaba.
Adeeradaa aawo iyo abtiyaasha aawo adiga?
Dee walaala, tiriyaasha iyo adeerada maxay qaban? Nin walba waa dantiisi, waa mar haddaan reer taajirin oo ladan aanad ka dhalan, maxaa adeeryaha abatoona cidi iskuma qabato. Qofka biniaadanka waxa wax u qabtaa naftiisa iyo nasiibkeeda, inanta Ilaahay u geeyo meel hagaagsan mariyo. Adeer rumana waxa ii ah mid miyi joogo oo muxuu ahaye miyi joogo de adeer in adeer mooyaane, adeer ruma mid baa leeyahay, midkina miyigu iska degay oo isagii baa tiisii la yaaban bade.
Okay, hal gabadh baa ii soo qortay, waxaan rabaa inaan intaa caawiyo. Ilaa hadda inantaasa nambarkaaga u diraya. Magacaaga soo baxay muxuu yahay?
Ya.
Magaca kuu soo baxay muxuu yahay nambarkaaga marka loo soo diro lacagta?
Sawda Maxamed walaalo, Sawda Maxamed.
Sawde Maxamed.
Haa.
Haye walaalo, Ilaahay ha kuu gargaaro.
Dhammaanteenba, dhammaanteenba waa ku jecel adigana saa dadka u caawiso, aad u qacan qabato. In badan baan halkan ka dhagaystay, dadkan ku nafisa baad ka mid tahay. Haye walaalo, adigana Ilaahay ku qacan qabto iyo qof kastoo i qacan qabanayaba.
Aamiin walaalo, aamiin, aamiin. Haye, waan kula soo hadlay insha Allah. Haye, thank you.
Haye walaalo macaan.
Aamiin, aamiin. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Caawa inantani waxay ka sheekaysay sheekaan caadi ahayn. Qofkii dhaaftay gadaal ha ka daawado. Wallaahi wax laga naxo weeye. Waxyaaba badan oo laga naxo ayaa jira, dadkuna isku mid maaha. Marka gabadhan oo kale sheekada ku dhacdayna dad badan bay haysataa run ahaantii oo qarsanaya. Dhibaatooyinkiina haysta waxaa ka mid ah dhibkii waa la qarsadaa. Dhibaatooyinka ugu weyn ayna haysta dadkeena waxaa ka mid ah inaan dhibkii qarsanayno oo hablihii dhibkii aanay sheegayn, oo hadday sheegto isle waa lagugu caayaya oo isleeday dhibaata kaa soo gaadhaysa. Hatta inantaasi Ilahay baan ku dhaariy, maxay ku noolay? Intiina sheekada bilow ilaa dhammaad dhegeysanaysay, bal inantaasi maxay ku noolay hadda? Ilaahay ha u gargaareeyey. Waxay ku noolay ii sheega. Ninkaama nolol bay ku haysatay? Ninka qolka carruurta kusoo xidhaya ee odhanaya hadda lagaa soo kacay, ee laydhkii guriga ka saaranaya, ee markuu albaabka ku xidho xitaa xagga yaro hoose albaabka maaragtay bannaan gufeynaya, markuu guriga soo galo sanka qabsanaya, odhanaya alla alla, sariirta hadda lagugu cunay, go'a iska bedelaya, go'a ka qaadaya, markuu sonkorta ka miisanaya odhanaya acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxaan waa qoyan yahay, waxaan waa sidan, waxaan haddaa la maray, toosh soo qaadanaya ku ifinaya. Bal ka war ninkaa iyo sonkorta kaa miisay kugu ifinay toosh oo ah haddaa la maray, balagay waxba ka soo baxay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma caafi. Wax badan bay qarisaa, saasay wax badan qarisay weliba. Ma wax yacni loo dul qaato maaha, wax caadiya maaha, qof maskixiyan uu dul qaadan karo. Markaa soo dhawaada. Bal inan kaloo iyadana waxaa jirta rabta inay sheekadeeda inala wadaagto, iyadana aan wareysan doono. Walaal, may maqashaa?
Si fiican.
Inan kaloo caawa dadka waxaa jira sheekooyinkooda raba inay nala wadaagaan. Inantii hadda soo dhawow, adiguna waxaad jeceshay soo maha sheekada inay nala wadaagto? Walaalo, may maqashaa walaalo? Walaal macan.
Maqlaa Cabdisaaqow, si fiican baan ku maqlaa.
Okay, sheekada rabtaa inay la wadaagto soo maaha?
Yaa walaal.
Sheekadaada rabtaa inaad nala wadaagto soo maaha? Ima maqlaysid miya? Yaa waa may dhiga beesha inantu. Inan kale waxaa jirta rabta inay sheekada nala wadaagto oo galabtii soo wacday iyaduna. Marka inantana waan wici doonaa hadduu la idhaaho. Ma aqaan miyaa lala joogaa, ma qofay ka dhacaysaa, ima maqasho miyaa? Waqti baa siinaynaa qof kasta oo soo hadla. Intay sheekadani dhaaftay laakiin caawa ha dhegeysato. Intay sheekadani dhaaftay hadda dib ha u dhegeysato. Yaa Inamariya, guys, let's go. Inamariya, sheekada kalen dhegeysanaynaa gabadhe.